Bismillah, maasha Allah, dhammaantiin waan islaamay khiyaarta. Maanta oo Isniin ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu dhammaan haddaynu nahay shicibinaha reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo reer Puntlandba, waxaynu ku guuleysanay maanta in qareenada Muxubo ay runtii xaqii inan taayar ay usoo dhicisay. Maanta waa lagu guuleystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa leeyahay reer Puntland maanta waa guuleysateen, cadaaladdiinu maanta waa guuleysatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caradii Ilaahay subxana watacala waa ka badbaadeen, maasha Allah baan leeyahay. Qareenadana waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo, taash baa madaxa ku saaran. Xaqii inantaa Saabiriya dad soo dhicisay quruxleed ahayd, naxariistina Allah ka waraabiyo, xaqeygina waa heshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwa kale dembiilayaashana insha Allahu tacala waa lasoo qaban doonaa iyagana si ay u dhan yihiin biidni illahi tacala. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. ظهر الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله خير الله كسيان لنا قرينada Muxubo. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, cimriga Allah dheereeyo, caqliga iyo kartida iyo aqoontana Allah kuu siyaadiyo. Guul iyo gobonimo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.